Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Wax badan baa waxaa ka daawateen Faatuush oo guri joogtay. Maantay Faatuusha waxaa la daawanayaa isbitaal joogta. Maasha Allah, maanta waxaa mawduuca kor kusoo aragteen aan ku dooranay, waxaan leenahay ilmaha tallaalkooda. Markaa isbitaalka aadnay, hooyooyin badan baa waxay isoo weydiiyeen: "Faatuushe, tallaalka ilmahan ka cabsanaa, ilmaha tallaalka muxuu u dhibaa?" Marka waxaan rabay, maadaama ay perfect time tahay oo aan tallaalkeeni samaysanayno oo ilmihii isbitaalka la joogo, inaan xoogaa aan inla wadaago Faatuush Family waxay samayso. Horta waa la ogyahay waxyaabahan tallaalka sameeyo, waa la ogyahay hooyo kasta iyo aabbo kasta. Markii laga hadlo tallaalka, waa wax yacni aada looga cabsado oo dad badan baa waxa waaye kasoo arkay oo dhaheen ilmihii iga xanuunsaday. Marka waa lagu kala duwan yahay fikradaha, especially markay qurbaha imaato talaalka ilmaha. Soo marka waxay marka hooyooyin badan baa ma isoo weydiiya, waxay isoo weydiiyaan, maxaa la dhihi jira, "Faatuushay, maxaan ka sameynaa talaalka?" Marka aniga horta first aan clarify gareeyo, aniga dhakhtar ma ihi, nurse ma ihi, sida bulshada looga shaqeeya ama human service aan soo barta, but experience badanaa u leeyahay, waa dad badanaa la soo shaqeeyay. Aniga laftirkayga ka cabsan jiray Faatuushaan, heer waxaan gaari jiray. Marka hooyooyinka marka arko inay soo weydiiyaan su-aalahaas, waa fahmaa, because aniga waxaan samayn jiray, wallaahi dadka ila shaqeeya weydiin jiray, waxaan dhihi jiray: "War waxaan sameeyaaye?" Weliba talaalka la dhaha MMR tan ka cabsan jiray. Waxaan dhaha: "War maxaan sameeyaaye? Talaalkaas ilmaha muxuu u dhibaaye?" Yacni hooyo kasta iyo aabbo kasta waad welwalaysaa, waad welwalaysaa, ma fahamtay? Soo marka waa run, hooyo kasta oo welwalaysa waa sax, because hooyo kasta cunugeeda inay u cabsato ama waxyaabaha qaarkood ay kala cabsato, ama cunugii hooyadiiba experience aabihii kusoo lahaaday oo dhib kusoo arkay, waa wax daran. Marka aniga sidaan ayaan sameeyaa. Talaalka si kastoon uga cabsado, talaalada qaarkood waa ogtihiin, iskuulka ayaa requirement ka dhigaya. Cunugaaga iskuul ma aadi karo markuu 5 years noqdo hadduusan talaalka qabinin, uusan talaalka haysanin. Marka waxaan sameeyaa, iskuulka markay horta first markay dhashaan, aniga talaalada dadka raacan ahay oo caadi u raaca, yacni oo iska jirka ilmaha 2 year waan talaalaa, 4 year, four, I mean 2 year maka wadaya, 2 months waan talaalaa, 4 months waan talaalaa, 6 months, 8 months, 9 months. Marka maxaa waa wadanka America mogta waqtiyadiina dadka wadamada kale ku nool idinkaa garanaysiin waqtiyada oo ay inii tahay oo ilmaha la talaalo. Bar annaga saasaan talaalnaasha America. Marka maxaan sameeya? Hadda maantay waxaan joognaa Cadnaan oo leh 3 year check up, Amaal oo midda ugu yara ah oo leh one year check up, midda sanadkii koowaad ee leeda talaalkeeda. Marka maxaa markaan sanad kuwa kaloo dhan markaan soo qaato oo kuwa kaloo dhan siiyo, anoo dhaqaatiirta weydiinaa muxuu leeyahay dhibaato ah, maxaad kala kulmi karnaa, intaas waa soo wadaa iyo saaxiibo iyo dad kastaba waa isku daraa. Marka maxaan sameeyaa? Markii cunugta hadda one year tahay, talaaladii horena way soo qaadatay, up to date ahayd, soo maa? Waxaa jira talaalka MMR-ka, waa midka la yiri ilmaha wuxuu ku ridaa autism. Ilaayo intuu uga ridana caafi, annakana dhibaataha noogu keenin. MMR-ka waxaan sameeyey, Cimraan maana siininin, waa wiilkayga 5 yearka iyo barka jira, maana siininin. Waxaan sameeyey midkaasaaba ku bilaabo, midka aadka u welweli jira, because first cunug markuu ku yahay waxaa samaynaysaa waa welwalaysaa, ma fahmaysaa? Aad baa u welwalaysaa. Waa midkan qof kasta weydiin jira, insha Allah. Marka waxaan sameeyaa one intiis talaaladiis u qaadanaya markuu ahaa one yearka waxaan u sameeyey, waxaan MMR ta iga daayay, because cunugaygii inuu hadlo ayaan rabaa, cunuga ii hadlaan rabaa. Marka halayga daayaan ku iri. Waxaan sameeyey halayga dhaafaan dhaha, ma fahamtay? Ilaa uu ka hadlaayo cunuga. Marka inta ilaa uu hadalka, ani muhiimaddu waxay ahayd waa tii dhaa autismka ilmaha hadalka ku celisa. Marka waxaan sameeyey ilaa cunuga uu ka hadlaayo. Marka waan sugay asaga, waxaan sugay ilaa iyo uu jiro sanad iyo bar. Sanad iyo bar markuu si fiican xoog lagu hadlay ayaan siiyey. Maxaa kaloo kuu saaray Amiiro? Waxaa dhacday Amiire caadi u qaadatay. Waxaa dhacday aniga waa shaqaynayay, marka odagaygaa waday, ilaa waa hilmaanay inaan u sheego. Markii hore dhan waan xasuusnaa inaan hilmaamay, waa hilmaamay, ma fahmi? Waa hilmaamay. Marka waan siina. Soo hooyooyinka waxaan rabaa inaan ugu tuso qaarkoodna inaan dhaqso siiyo, qaarkoodna aanan dhaqso siin. Amiiro waxaan sameeyey, Annakii markaan soo qaadanay odaygii talaaladii lasoo wada siiyey ayaa la gartay, aan xasuusanay inaan MMR aana ka rabin oo wada qaadatay. Waan welwelay. Haddana waxaan idhi, "Tawakaltu cala Allahi wakafaa billah." Ilaahay baa hadalka keena, hadalka sameeya, wax kasta sameeya. Marka waxaan ku idhi, talada Ilaahay bay saarantay, wixii igu dhici lahaa waa iga weyn. Waana tii la dhahay markii baaris la baaray, waxaa la yidhi ilmaha, maxaa la dhihi jiray, wiilasha ayaa 75% u badan. Weliba dadka madowga markii la baaro, Soomaalida ka mid tahay, wiilasha ayaa waxay u badan yihiin 75% wiilasha ku badan. Bes gabadha markiisii wiiliga gabarba uma fiirinaynin gabadha. Waa sida inii sheegaye, waxaa dhacday taasay gabadhaydi yareed ku qaadatay. Ilaahayna wax dhibana ma tusin, maasha Allah, way hadlaysaa caadi. Ilmahayga kale waxa waaye iyo ayadaba waxa waaye same same waaye. Dhakhtaradda iisoo gashay, ma fahanta? Marka waa inii soo noqonaa wax yar kadib. Marka waxaan ku iri waa igu kala jarteen, dhakhtarka iisoo galay, ma fahanta? Marka saasay ahayd. Ilaahayna waxba dhiba naguma tusin. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyo kasta inuu wax dhiba Ilaahay ku tusin oo yacni oo u dhib yareeyo. Marka saasa aniga ilmahayga ku siiyey. Amiiro bis baa iga qaadata ayadoo one year ah. Inta kale waxaan u sameeyaa 5 markay jiraan, hal sano iyo bar ama 2 sano. Hadda maanta Amaan hadda shots ay qaadanay now aa la siin rabaa. Waxaan sameynaynaa, insha Allah, u sheega. Hadda waxaan ku iri, igama siin kartiin ilaa ay cunugteyda ay hadasho. Markasta saasaan ku dhahaa. Marka anigu saasaan sameeyaa. Tallaalada dhib badan baa dadku kala kulmeen. Marka waa iska fiican tahay in la iska taxadaro. Anigu just hadalkaas baan ka baqaa oo hadalkaas baan ka taxadaraa. Ilaahay baa wax ka taxadari kara dee, waa iska taxadaraya. Ilaahayna wax naguma keen. Hooyo kastana iska didaasho wayba iska fiicantaa. Marka anigu one, maxaa la dhihi jiray, ha sanad iyo barkaas iyo labada sano ayaa ii ah. Hadda Amaal ma siinaayey. Markay san laba, waxaan ku yiri markay hadasho ama ay tahay hal sano iyo bar oo 2 sana siinaya. Midda kale waalidku uu samayn karo shotskan ilmaha markii iskuulka aadayaan baa daran, laakiin markaysa iskuulka aadaynin waxa waaye way roontaa, because gurigaaga ku haysataa, qofku qasbaya ma leh. Cimraha iska dhaaf, hooyo, iska dhig, daktarada iskale. Gurigaaga ku haysataa, wax ku dhibaya male. Saas u sugta, insha Allah. Saas waxay ay hobna hooyo kastana Ilaahay dhib kuma tuso. Waxa dhan anigu waa iska qaataa, saa inii sheegay, just MMR taas. MMR taasna markii la aqriyo waxa waaye iyagu waxay ku leeyihin dhaqaatiirtu, ana hadda dhaqaatiirta waa weydiiya, waxay ku leeyihin waxba ma qabto, waxba ma lehan, waalidku choice u leeyahay, wax dhibahay qabta ma lehan. Hadda iyagu kuma dhahay mogta, kaama scare garaynaya oo kaama cabsiinaya dhaqaatiirtu. Waxay kuleeyihin iyagu qaaday kuleeyihin ilmahay u fiican tahay. Ilmahaaga haddii hadhow ilmo kale oo aan protect garaysanayn ay la kulmaan, xanuun buu ku ridi karaa, way xanuunsan karaa. Marka Ilaahay baa xanuunka keena. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu ilmaha uusan dhib nooga keenin, insha Allah. Ilaahay dhib noogu rida. Marka waxaa cajalada ay ku kaliftay inaa maanta isbitaal kusoo duubo, because message badan baa hela, message badan baa iisoo diraa, Faatuushaysaan waay. Marka waxaan ku qasbanaa inaan hooyooyinka la wadaago wixii anigu aan sameeyo ah inaan sugto oo MMR-ta aanan siinin ilmaha. Waa cirbadan oo la dhahayo autismka ilmaha ku ridaa oo ayadaa keenta. Weliba dadka ilmihii Soomaalida ma hadlayaan, hadalkiiba ku dhegaya, saan bay noqonaysaa. Wallaahi hooyooyin badan xataa waxaa isoo wacaan oo dhaa waa qaadanay, aniga maana ogeyn. Saas dee, because aniga warkaas waa ku dhacay, waan qaatay, laakiin dhib Ilaahay naguma tusa, insha Allah. Yaa maanta isbitaalka uga shantay reer Faatuush Family saddex ilmahadaas ku keeno. Amiireen bisaan kasoo tagnay. Marka insha Allah dee xaggaas baan iskala soconaynaa. Hooyooyinka su-aalaha isoo weydiinaya, insha Allah waxaan rajeynayaa inay yee dee Faatuush Family waxaad soo weydiinaysaa waa kaas. Anu intaas sameey, waad sugan kartiin ilaa cunuga uu hadlayo. Dhakhtaradda markaa u tegaysiin waxaad tiraahda, MMR ta iga daah, ma rabo, choice baan leeyahay, waqtigaan rabaan qaadana. Kaliya waxaadan choice lahayn markuu cunugu uu bilaabo iskuul, markuu bilaabo markaas ma lagaa yeelaa, because kayga weyn waa siiyaa MMR tu. Ma aha one year kaliya, xataa 4 sanaa la qaata marka iskuulka qaadan, oo mid kalaa jirta oo la qaadanayo oo 4 year lagu qaadanayo. Marka way badan yihiin, waa too much meeshan tallaalada. Waana waxtaray leeyihiin, waxtarkooda iyo dhibkoodana wuu isla socdaa. Marka kaliya waxaa samaysiin, marka aa qaadanaysa cunugaaga aa siinaysid hore ugu horeysa, ka ducaysa, insha Allah.
Ka ducaysta. Ilaahow, waxay tirahda waxba ha nagu tusin oo Ilaahow dhib ha nagu tusin oo Ilaahow dhibkeeda yaa dhinac noo mare. Markaasaa marka waa Faatuush Family oo ina dhahaaya Ilaahay dhibna ma tuso. Saasay inii ahaanaysaa. Maanta bannaankay nooga shidan tahay isbitaal Cimraan dhaaf istaa, bannaankaasay nooga shidan tahay maanta. Khayr ba inii. Marka wakaasaa inii sheegay. Hadda isbitaal ka soo baxna, wixii cirbadaha waa nagula soo daldala, ma fahanti? Marka baby-yadiina waa sidaa inii sheega waaye, waa ka soo daayey MMR t maanan soo qaadan. Waxaan ku yidhi taas waqtigeedaan suganaynaa baan dhahnay. Marka wixii cirbadaha hadda saddex cirbadaa lasoo siiyey Cimraan oo maxaa la dhihi jiray, flu shot ah. Sidoo kale hooyinka uma sheegin waa hilmaamay. Flu shotka anigu iska siiya, wax dhibaatana kuma arkin, because hadha waxaa lagu leeyahay waxay u fududaynaysaa hargab haddii cunuga ku dhaco oo kale. Marka isbitaalki way ka soo baxeen Faatuush Family. Hadda xaafadeena u soconnaa, gurigeeni. Maanta waa qoraxda baaba adduunkii qaribtaba, igu dhegtaba. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Ilaahay ha noo wada fududeeyo, annaka dhan hooyooyin baa wada nahay. Intaasay rabta Faatuush Family maanta inay inla wadaagto. Muraayado inaan soo qaatay aad maanta saan qoraxda iskaga celiyo, laakiin qoraxda waaba loo baahan yahay, skinkaaba u baahanba. Marka insha Allah intaasay noo ahaanaysaa. Wixii insha Allah oo yacni ku saabsan ilmaha waa ka soo hadli doonaa. Waxaa isdhaha maanta waa the best, waqtiga ugu fiicnaa waaye hooyinka uga faa'iiday waxa aa samaysid, because qofba cilmi wuu ka heli karaa. Waxaa laga yaaba qofa MMR taba iska qaata inuu jiro oo intuu inuga hadlaaya uusan suginin. Marka saasaa maanta in kula share gareeyey. Tripkeena intaasuu sii soconayaa. Haddaan gurigeena u socona, Ilaahayna nabadgeeyo. Yeah, from 10 minutes waa from the hospital, insha Allah. Marka yaa Faatuush Family, subscribe, share channelka, la wadaag hooyooyinka, dadkii dhan oo wax faa'iido u taraayo. Wixii faa'iida idin karaa igu dhaantiin hoos iigu soo qora, gabdho. Yaa shareta, liketa ku wada un, yaa shareta iyo liketa. Waa Faatuush Family channel wuxuu ku garoo garayn lahaa insha Allah. Bye bye khiyaarey, waa ku mahadsantihiin commentiyadiina markasta ay la wadaagtiin oo beautifulka oo quruxda badan leh oo aadka u quruxda badan leh. Yaa soo wada, soo wada commentiyada iyo fikradaha insha Allah. Maalintu ha inii macaato insha Allah. Ilaahay meel kastaa joogtiin Ilaahay aan ku nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.